Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulidayaalkan sharafta leh ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegaanana aan ku weyn wayba kumid ahaa: xubno ku tirsan khawaarijta Al-Shabaab iyo wayba Yohanes Diibana dowladda federaalk Soomaaliya. Maslax Maamed Eedan oo magaasha afgorashada ee Yuunus oo 20 jar ayan dhaladii Buur Hakaba hanis dhiibay ciidanka deegaanka ka sugan degmada Xarardheere gobolka Mudug. Maslax ayaa khawaarijta ku tirsanaya lamasan ee barsi goonaan wayba isku mid tahay qaybta jabhada weynuusan kaga biiray degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Maslax ayaa wayba muddooyinkii dambe ka dhuumaaleysadaa ee deegaanka Baraag oo Meylera Suusa Xarardheere jarta 25 kilomitir. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo wayba usgeeka xaraga usoo ku jaray suuqa xoolaan kuweyn ee beledka Gaalkacyo. Ulhayka maamul goboleedka Galmudug ee Med Abdikaari Qoorqooryo maalmahan howlasha qangrooga beledka Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug iyo xaraga ku gooyay suuqa weyn ee hoola kaasoo dhowaan lagu hirgeliyay beledkaasi. Madaxweynaha saas haataw shiidikii xarunta cusub ee dowladda hoose ee beledka Gaalkacyo, taasoo lagu hirgeli doonta xarunta casri ah iyo ku shaqeey doonaan dhammaan qeybo shalgadiisan ee maamulka degmada Gaalkacyo. Wasiirka arrimo banaanka iyo wayba usugeeka beledka Muqdisho ka dhawaayay xogayaha guud ee IGAD. Wasiirka arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga ee Medfig iyo wayba geeka sheegay intii wafdigun geeka koy beledka Muqdisho soo gaamiyay xogayaha fuliyowka urur goboleedkii IGAD uusu ku wada hadaleen xaalado gobolka ku jiran arrimo Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay intii lamada dhinac ku wada hadaleen arrimo mandiqada ka saabsan nabadgelyo bulshada, siyaasadda, iskaaladowka gobolka iyo koranqaadowka dhaqaalo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay intii uu sii wafdigu isla goradan inta Soomaaliya ku suubiyay xarunta dhaqaale buluuga iyo Blue Economy Center oo IGAD hooseedaas, maadaama ay Soomaaliya ku mid tahay wadamada Afrikaanka xeeba dheer lagu faa'iideysan dhammaan. Golaha shacabka iyo waybayo geeka galanka ka duugana habraacowka dhisowka isaasaw kala ansixiyowka hay'ado madaga binaaw. Gudoomiyaha golaha shacabka yaa isaasoo kale isu heliyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golaha shacabka yaa waybayo geeka shir gudoomiyena kulankii 22aad ee shalfadheedowka shanaad ee golaha baarlamaanka. Anjanda kulankii ahaayo aqriyowka koowaad ee liiska Qaramada Midoobay la dagaalanka dambiyada abaabulan ee iskugu gudubeen dalalka iyo bartokooladiis iyo saasoo kale qaraar ka saabsan habraacowka dhisowka ansixiyowka hay'ado madaga binaaw ee dowlado iyo lamada ibo oshal ee hindisa sharciyeedka hanaanka beesbiyowka qaranka iyo sharciga walku bedelowka ka horseedowka beesadhagowka martigeliyowka argagixisada ama maalgeliyowka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Maalin Maxamuud iyo mudanayaalka golaha shacabka faahfaahin ku siiyay heliiska Qaramada Midoobay la dagaalamowka dambiyada abaabulan isku gudbiyeen qaramadiisa sokol bartokoolaantaas kureediyo mudanayaalka golaha shacabka iyo odan qaadana qaraarkaas waa inay ogolaatay 149 xilmaan, meelo afar kale oo diidan, meelaha kalena isku aamusa, sidii sheegay gudoomiye iyaga golaha shacabka, waana kulankiisa hiri. Qodobada dhinaca banaanka una siinka haynana wayba ku mid ahaa: maxaabiista ka jarta xabsiga Iiraan iyo wayba iyo geeka ku soomena raashinka. Lama sin kureed markii dhimatay gabar yar oo Kurdi oo Iiraan in dhalatay kureed markii hiiraan booliska anshaxa Iiraan kun ku badan 30 hanraab Iiraan isla markaasina maxaabiis ahaan ka jartay xabsiga ka yaala Tehraan iyo xusti sanad guurida iyo ana raashinka ku soomeen. Dhowr qof oo dhaqdhaqaaqa soocaanka iyo mucaaradka iyo ka jaran ku guuleysadeen Nobel Prize-ka iyo wayba iyo kumid hayna hang iyo ku qayb qaadeen falka xabsiga Ivenia iyo diidmada Haiti. Mahsan oo ay 22 jar iyo xabsiga lantaxaabi kureed markii la ka eeday intii ka xadgudubtay xeerka adag ee xijaabka. Wayna si weyn la rumaysan intii ka dhimatay galantii ilaalada Iiraan intaas ku iyo dhaliidii hanisbambaho wadankaas oo dhan waqtigaas. Kooxda xuquuqda doodaas ayaa sheegtay in ku badan 500 qof laga dilay howlgalka booliiska ku dhanka ah hanisbambahayaalkii suubiyaayeen. Guuladayaal binta gabgabeyn warka telefishinka warkaan wasaare Suleymaan Taasin gujeediyaasi tan kulanta damsidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanisnagado fayla.